Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib safaro shaqo uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Soo dhaweynta kadib ayaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Islaam waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, wuxuuna halkaasi kula hadlay warbaahinta isagoona ka hadlay dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Kismaayo tan iyo intuu ku maqnaa dalka dibaddiisa.
Kismaayo laftirkeeda shilal dhowra isaga dambeeyey marka laga soo tago kii habeen dhaweed bambkii lagu tuuray. Waxaa isugu kaaya xigtay laba nin oo midna rugta ganacsiga mas-uulka ah, midna uu ka dambeeyey oo nin ganacsado ahaa oo shirkadda Amal wakiil ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi, oon aada iyo aada ugana xumaanay ugana tacsiinayna iyagana dhibaatada maalin walba nagu soo noqonaysa.
Madaxweyne Axmed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo xaaladaha ka taagan gobolka Gedo.
Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waxaa annagana haysata kuraastii iyo deegaanadaan ku qaban lahayn iyo caqabad inay weli gobolkii Gada naga haysto oo dowladdu ilaa hadda ay jabhadeyn ku jirto, dowladnimadii noocaa looga gudbay. Waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dowladda federaalka ah doorashada aan qabana xilligaan ku ballanayna ha lagu qabto, hana la soo wareejiyo maamulada, hana laga saaro jabhadaha iyo warqadaha calaamada Jubbaland le maalin walba la qorayay askartu ay qorayso ha laga daayo. Waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo dhib iyo caqabad buu gelayaa.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.